La qabqabtay oo aad hadda tilmaantay oo Virginia areadeeda lagu qabtay, Soomaali hal qof baa kaga jira.
Waa gartay. Bal qofkaa maxaad faahfaahin naga siin kartaa? Warbaahinta Maraykanku waxay qorayeen inuu ahaa oday Soomaaliya oo dhowr iyo 50 jira oo hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya la soo shaqeeyey.
Walaalow, markaan ogaanay, naloo sheegay inuu qof Soomaaliya ku jiro dadkaa la qabtay, warkiisaan raadinay. Waa naloo sheegay qofka uu yahay, magaciisa, inuu sheegtay inuu ahaa sarkaal laba xidigle ciidamada waxaan loo yaqaano counter intelligence oo tababar ah oo 2 sano inuu qabo ciidamada ah. Ninkaasi waa nin wadanka Maraykanka laga eriyey, laga tarxiilay 1996-dii. 97-dii ayuu haddana wuxuu kusoo noqday isagoo magac kale ku yimid. 2014-kii ayaa haddana lagu qabtay dembiyo ah inuu, sida ay sheegayaan weeye, hay'adda maaragtay, maxaa la yihahdaa, immigrationka iyo maarata socdaalada iyo customsku, waxaa lagu qabtay dembiyo ay kamid tahay prescription ama daawo dhakhtar u qoray oo uu bedelay oo uu ka dhigay drugskan, adigu waxyaabaha madaxa dooriye.
Muqaadaraadka.
Qofka muqaadaraadka ahaa. Marka waa la xiray oo 11 bilood ayuu xiraa. Markii lasoo daayey haddana wuxuu dambiyo yar yara oo ayuu galay oo kaleeto. Marka hadda faahfaahintooda aysan faa'iido badan inaga inoo lahayn. Marka ninkaasi marka waa nin dambiyadaas galay, wadankana hadda ka hor saan kuu sheegay laga dhoofiyey, magac kalena kusoo noqday, sheegtayna inuu ahaa sarkaal ciidamada Soomaaliya ka tirsanaan jiray, ciidamada counter intelligence. Marka warkiisu waa sidaas. Haddana wuxuu ku jiray dad dhaqan cusub oo ay bilaabeen horada immigrationka Maraykanku ah inay dadka hadda ay sameeyaan waxa la yihahdo sweep, inay dadka baaraan oo guryahooda iyo tagaan dad ay tuunsan yihiin. Sidaasaa lagu soo qabtay, sidaasuu ku xiraya. Haddana wuxuu sugayaa maxkamad immigration in judge immigration ama
Qaadi maxkamadeed.
Qaadi maxkamadeed ahay, go'aanka gaar ayuu sugaya.
Waa gartay. Marka weerarkan goormuu dhacay? Halkeesu ka dhaco ninkan laga soo qabtay?
Gurigiisaa laga soo qabtay, maxaa la yihahdaa, bishan March dabayaaqadeedii, I think inay ahayd 26-keedii.
Waa gartay. Marka hay-adda Maraykanka, dabcan hay-adaha socdaalka ee Maraykanka, safaaradda Soomaaliya, marka sidan oo kale dad la celinayo, sidii kuwii hore ee Soomaaliya lagu celiyey ee sharci darrada ahaa ama waddankan sidaa oo kale la musaafirinayey, waa lagala soo xiriiray oo adigaaba noo sheegay. Marka dadkan oo kale marka sidan loo qabto, maadaama ninkan la qabtay, wax akhbaara ama xogoo idinka siiyeen ma jiraan magaciisa iyo sida ay ka yeelayaan?
Annaga waxay nala soo xiriiraan, sidaan maro badan macneeyey, marka ay rabaan qofka u rabaan travel document. Laakiinse annaga safaarad ahaan markaanu nala ku wargeliyo ama aan ka ogaano qofka ehelkiisa ama aan ka ogaano lawyerkiisa ama aan ka ogaano, maxaa la yihahdaa, mediaha sida xaalka ninkan iyo kaleeto, annaga ayaa la xiriira oo ka raadina war sugan qofkaas ku saabsan yahay. Marka annaga ayaa wacnay markaan maqalay qof Soomaaliya ayaa ku jira dadka la qabtay. Marka ayay nagu wargeliyeen, waana siiyeen, waa noo sheegeen qofka magaciisa, waa noo sheegeen maaragtay xaaladiisa siday tahay, statuskiisa ama waxa uu ku sugan yahay sharcigiisa. Sida haddaan ku warkii haddaan kuu sheegay oo dhan iyagaan ka ogaanay oo nooga sheegay. Waxayna noo sheegeen inuu arki doono qaadi ama judge oo immigration oo ka gaari doono go'aan in la masaafiriyo iyo in kaleeto.
Mar haddii arrintiisu maxkamad tahay, baahinta magaciisuna inta aan ku dayno oo muhiimad gaara kuma jirto. Laakiin markaad fiiriso guud ahaan Soomaalida dalka Maraykanka ee ilaa hadda xirxiran ama lasoo qabqabtay oo hore ama lasoo qabtay ama goorihii dhawaa lasoo qabtay ee u diyaarsan in iyana xukunka ay wajahaan oo ama la celiyo, Soomaaliya lagu celiyo, ama qaadi oo go'aan ka gaaro, ama haddii ay jiraan kuwa laga gaaray, Wax xog aad ka haysaa?
Ha, se markaan anagu aanu haybinay oo ka wareysanay, naloo sheegay dadka Soomaalida ah tirada ay rabaan inay waddanka saaraan inay tahay 4000, badankooduna aysan ahayn dad ilaa dad hadda xiran ama ku jira detention centers, meelaha la yihahdo, meelaha lagu hayo dadka. Marka dadka hadda la hayo oo la amray in wadanka laga fogeeyo, laga kaxeeyo, waa adigu tiro dhowr boqol ilaa iyo, maaragtay, maxaa la yihahdaa, adigu 300 oo wax dhiman sidaan ka warhayno, oo hadda iyagu waraaqahooda naloo soo gudbinayo oo la raba in dhawaan laga saaro wadanka. Kuwo kaloo badan, saan kuu sheegay, ilaa 4000 gaaraya oo laakiin badankoodu aysan detention centers ku jirin ayaa jiro, ay raadinayaan.